Kiin Jaamac oo fanaanad weyna islamarkaasna dhulka Soomaaliya si sima loogu yaqaano ayaa daawadayaal haatan show ku qabsanada Hargeysa laga hor istaagay, islamarkaasna abwaanka Dahagaas oo ku canbaxay heestii colaada badan dhalisay, islamarkaasna cadow Xamar nooga daran ma jiro qaaday ayaa daawadayaal haatan ka hor istaagay showga Hargeysa. Maxaana ka jira sababtuu abwaan Dahagaas gabadha showga ugu diiday inay ku degatay Faysal Cabdi Bootane xilliga dagaalada Lascaanood? Maxaana ka jira in barteeda gaarka ay kusoo qortay inay ku faraxsan tahay in Faysal Cabdi Bootane xabsiga loo dhaadhiciyo? Sidoo kalena shacabka reer Hargeysana gabadhan showga looga hor istaagana masida u arkaan? Xaaladda iminka guud ee Kiin Jaamac ay ku sugan tahay waa sidee? Showga miyuu qabsoomaya mise waa baaqday? Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa Kiin Jaamac oo show Hargeysa loogu diiday ayaa dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laag dhaaw, sii share gareeya, channelka subscribe dheh si maalbaad oo hesho wararka ugu dambeeya guddaan dalka iyagoo degdega. Waa tahay daawadayaal, fanaanada Kiin Jaamac show Hargeysa ku qabsanada ayaa lagu hor istaagay, waxaana showgaasi diiday abwaandahagaas, wuxuuna sheegay in gabadha show Hargeysa ku qabsan doonin, isla markaasna wuxuu dul istaagay inay ku degatay Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuuna sheegay abwaandahagaas inay gabadhaasi aada ugu faraxsaneed in Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood lagu xiro, islamarkaasna siduu sheegana wuxuu sheegay inay dagaaladaasi hurinaysay, islamarkaasna dhanka Laascaanood ay gabadhaasi xigsatay. Iminka ayuu marka abwaandahagaas ku adkeysanayaa in showgaas guud ahaan la mamnuucay, isagana uu mamnuucay, awooddiisa gaarkaana uu adeegsanayo. Kiin Jaamac ayaa markaa ah fanaanad islamarkaasna dhulka Soomaaliya u siman, meel walbay togtana show ku qabsan jirtay, laakiin haatan waxaa soo baxaysa in showga Hargeysa laga hor istaagay iyadoo loo cuskanayo in Faysal Cabdi Bootaan ay ku degatay. Abwaandahagaas ayay marka Soomaalidu ku yaqaanaan inuu sameeyey hees Soomaali kala fogeysay, islamarkaasna salfatayba fanaaniin dhowra oo ugu horeyso Habuunowra oo show ku qabsan lahayd magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaan isku arkaa abwaan weyn, islamarkaasna reer Hargeysana ee dhabarkiisa ay ku feeshan yihiin, wuxuu sheegana qalinka lagu doogo. Laakiin midaan ayaa iminku muuqan karaysa mid kacdoon samayn karaysa, maadaama Kiin Jaamac ay tahay fanaanad weyn, islamarkaasna dhulka Soomaaliya u siman tahay, reer Hargeysana ay aada u jecel yihiin. Showgeeda ayaa marka dhaliya hadalhayn badan, dadka badi ayaan iminka ku adkaysan doona in gudaha Hargeysa Kiin Jaamac showgaasi ku qabsan doonto, abwaandahagaas loo ka hor istaagi doonin, maadaama dhalinyaradii heestiisa colaada hurinaysa ee kasoo muuqdayba cafis gudaha Muqdisho loogu fidiyey, islamarkaasna fanaaniin kuwii kamid ahna toddobaadka magaalada Muqdisho kasoo degeen, islamarkaasna aroos Kenya u gudbeen. Haatan marka hadleynta showga Kiin Jaamaca loo diiday ayaa soconaya. Daawadayaal, wixii kusoo kordha bartaashkuay muuqaalkana sii share garay.